Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ka dhowaada warka warbaahinta qaranka. Qodobada aysan kala dareeri doontaanna waliba ku mid aha: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaa weli us hambaliyey iyo bogaadin andire madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaa hambalye wali us andiray madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka, kaasi oo ku guuleysaday Donald Trump. Wali markaasi uusan ka hambaliyeeyey mudane Donald, wali baan ka hambaliyeeyey yeeri Donald Trump guulo taariikhi ee doorashada Mareykanka uusa ka deeri, waana wali baan rajeeyay inay uusa sii wadna iskaaladowka hoog iskaaladowka lamada dhinac ee wadamada Soomaaliya iyo Mareykanka, yeeri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ee ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa wali isku guuleysaday, wali isku guulka deeray Kamala Harris oo iyana markaasi ee ku-xigeenka madaxweynagii hore ee Joe Biden. Waana Trumpna markale fursad uusan helay hogaamiyowka Mareykanka oo muddo xileedkii hore uu sahaayay 2016 ilaa iyo 2020-kii, xilligaasi oo markaasi ka guuleysaday madaxweynaha hatana marlamaad ka guuleysaday. Shirlanka hadalow adkaysadowka aafooyinka iyo wali uusa ka furmay geeka magaalada Muqdisho. Waliba mardhow magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka furmay shirweynaga adkaysadowka aafooyinka Soomaaliya oo markaasay kala laabamaasi gudaha dalka dhibaatooyinka aafada, waana waliba usas dareero doone 2 maalmood xiriir eh. Shirweynaga ayaa wali si wadajir ah hanqaban qaabeeyey hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed ee madamagaaja Lahagaabi Lankasaw Sodma iyo Jaamacadda Muqdisho, waana wali shirkun markaasi lanka gollaya in laka xaqiijiye iskaaladowka iyo wada shaqeeyowka hay-adda dowladda iyo ururada caalamiga eh iyo weliba khubro iyo ka qeybgalay dhinaca kalena. Shirka ayaa weliba iska qeybgalay wasiirka wasaaradda walbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiiro kale iyo xildhibaano kale, oo waan dhammaantay mas-uuliyiinta meelasay ka hadlay iyo siweyn bogaadiyeen muhiimadda ka horseedowka aafooyinka. Soomaaliya ayaa wali markaasay ka batay liiska wadamada lankasaw qaamaysan. Tan iyo madii hay-adda beesada adduunyada oo madi magaaja Lahagaabay Lankasaw IMF-ta iyo weliba Bangiga Adduunka iyo ka dhawaagan inay Soomaaliya la kacafi deen dhon 4.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaa weli markaasi hastaraayay bogaadinta saaxiibada caalamka iyo handiraayan Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeedna hadeerasi guul taariikhi ah iyo dowladiyo. Hambalooyinkaasi yaa wali gashalkooyana Kristalina Georgieva oo ah madaga IMF-da ee Soomaaliya yaa wali ka hambalyeeytay guuli weynayti iyo markaasay ayay ka tilmaantay in IMF-da sii wada doonto hojoogka iyo weliba wada shaqeeyowka iyo xiriirka Soomaaliya iyo lalata, maadaama deegaankeedan fara badan lakalahay lakacafi oo si weyn markaasi kabasho bileeran oo sameeyeen. Madaga hay-addaasi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya waliyo markaasi waliya ka ammaantay dadaalka bileeriyo ka biyansaday deenta lan cafiye lahay oo lakalahay. Dowladii tankoreyta saas oo kale hay-adda waliya sheegtay in dadaal bileeriyoona dhiniyo ka biyan in deen badan lakalahay laka cafiye, taasi oo hataba ee to guul Soomaaliya iyo caalamka ban ee. Akhbaaraadka banaanka warkaana waliba ku mid ahaa guuladayaal iyo dhugunsadayaal Netanyahu oo markaasi buri wasiir iyo difaacaga. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa wali talaadadii shalay hayti usuburiyay wasiir iyo gaashaandhigga. Tallaabadaasayna dad badan iyo yaabka nagatay xillo Israel iyo ka jirta dagaal dhiniyo fara badan leh oo markaasi guud ahaan gobolka ka haysada. Go-aanka xilka gaadowka Netanyahu iska gaaday wasiirka gaashaandhigga Israel iyo markiiba wali oo sakiyay gudo Israel oo buug badan ka dhili, taasi oo Tel Aviv saameyn bileeranka kuweelati. Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga iyo eed iyo eed markaasi inkashal aragti duwanaay dagaalka Gaza, saasay oo markaasi Netanyahuna uuso taas dartee sheentay inay usuburi wasiir awood le biyaha sheenaya ra-iisul wasaaraha Israel.
Israel iyo dhibaatooyin bileeran wali muddooyinka la dhaaf iyo ka haytay bulshada iyo shacabka guud ahaanba dalka Falastiin, iyo inta badan dad 40,000 koron dhaafow hal sin i bar gudaajo ka baabi'iyeen Gaza iyo guud ahaanba deegaanada Falastiin. Warkii isan kala dareerteen warbaahinta qaranka taninkegi.